Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa brain aging, waa gabowga maskaxda. Qofka oo da'aadiisu ay yar tahay ama xilligii weli asaasaqa iyo gabowga aan gaadhin oo maskaxdiisu ay gabowdo dhinaca shaqada, dhinaca xifdinta, dhinaca xusuusaha, iyo inuu qofku inta badan qof xasuusto ama uu wax xasuusto ama maskaxdiisu ay si fiican u shaqayso. Arrintaasi waa arrin inta badan ku soo badanaysa bulshadeenna. Waxaa asal ahaan loo sababeeyaa inuu xilliyada qaar uu sababo xanuun layahaa dementia, oo xanuunka asaasaqa bulsho ahaan aynu u naqaano, oo xagga hormoonada iyo psychological disorder wax la yidhaahdaa inay dhacaan, taas ayaa ka qayb qaadata. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka gabowgaa deg dega ah ee qofka ku yimaada. Qofku inta badan saddex meelood ayuu ka gaboobaa. Waa dhinaca maskaxda, oo qofka ina xusuustiisu ay lunto oo markaa maskaxdiisa ay wax badan ay ilowdo. Waxaa kale oo laga gaboobaa dhinaca aragga ama sightingka iyo visionka, qofku qaabka uu wax u arko inay indhihiisu ay gaboobaan oo himbiriirsi uu galo, oo markaa inuu wax arki waayo ay soo dhowaato, aragga fog iyo aragga dhow labadaba inay qofka ay ku daciifaan. Waxaa kale oo laga gaboobaa dhinaca jismiga, qofku inuu soo foorarsado ama curuquhu ay xanuunaan. Inta badan saddexdaas ayuu gabowga ugu weyn uu qofka kaga yimaada: waa dhinaca aragga iyo dhinaca xubnaha jidhkiisa iyo dhinaca dheefshiidka, oo iyaduna qeybta dabcan ugu muhiimsana, oo qofku inuu cuntada si fiican u qaadan kari waayo iyo cuntooyinka qaar inuu naco ama deedku ka xumaado. Waxaa kale oo la arkaa dadku inay hurdadu ay aada ugu yaraato xilliyada ay xaaladahan galaan, ama qofka maskaxdiisu haddii ay gabow dareento in khalkhalka jidhkiisa oo dhani uu bato, hadday noqoto internal organiska iyo hadday noqoto external organiska intaba inay ku badato, inay khalkhalaan oo markaa jahwareer badani uu ku dhaco. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa maxaa haddaba inala gudboon qofku marka isaga oo yar maskaxdiisu ay asaasaqdo ama uu gaboobo, se laakiin maxaa u bannaan oo u habboon, se laakiin maxaynu samayn karnaa oo arrinta aynu ku dabiqi karnaa ama aynu ku dabooli karnaa. Muuqaalka shaashadda inoo saarani waa tufaaxa ama apple-ka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay yihiin kuwa halkudhigayno ama muuqaalkeenu maanta uu ka turjumayo usefulka iyo benefitska iyo waxtarka iyo manaafacaadka caafimaad ee jidhkeenna uu leeyahay. Se laakiin saamaynta layahaa dementiaha ama brain ageka mayuu ka hortagaa, mise waa uu daweeyaa, mise waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu dabiibo marka ay dhibaatadu ay markaa ku dhacdo qofka ay xal u noqonayso? Saddex position ayuu tufaaxu inoo galaa, oo markaas inuu inooga hortago qofka maskaxdiisu inay gabowdo, inuu inoo daweeyo dadka xanuunada inta badan dhinaca gabowshaha ka qayb qaata ama asaasaqa, sida xanuunka dementiahu, inuu xanuunadaas ay keenaan gabowga dhinaca kaga yimaada inuu yimaado, inay markaa ay noo dabiibaan ama uu inoo daweeyo ayuu ka qayb qaataa. Tufaaxu waxa uu si dadban ula dagaalamaa ama aynu ka helnaa vitamin lea vitamin A. Waxaanu inoo faa'iideeyaa dhinaca aragga, oo gabowga dhinaca aragga ka yimaada ayuu aada inoola dagaalamaa oo runtii uu inaga caawiya. Waxaa haddaba loo baahan yahay qaabka tufaaxa looga faa'iidaysanayo ayaa waxay tahay qaab aynu u baahan nahay inaynu si ballaadhan u fahanno. Tufaaxu waa tufaax, dadkuna inta badan way qaataan, se laakiin xaaladahan waaweyn aynu ka hadlayno, sida qofkoo maskaxda ka gabooba ama jidhka ka gabooba ama markaas indhaha ka gabooba, sidee buu tufaaxu u dabiibayaa oo u daweynayaa ayaa laga yaabaa inaad bulsho ahaan aad isweydiiso. Tufaaxa geedka la yidhaahdaa waa qudaarta ugu sarsaraysa ee faa'iidooyinka ugu waaweyn laga helo, hadday faytamiinka aynu tilmaamnay noqoto iyo haddii ay noqoto other multiple vitamins kale oo iyaguna faa'iido u leh, haddii ay noqoto inuu yahay qudaarta fiber kale ee galka iyo gas kale ee dhinaca caloosha iyo dheefshiidka u wanaagsan, haddii uu yahay qudaarta u fiican dhinaca immunity-ga iyo difaaca jidhka ibni aadanka ayuu qayb ka yahay. Tufaaxu mucjisooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu sectoro fara badan inoo geli karo, inuu inoo samayn karo, inuu maskaxda aada inoogu kobcin karo.
Waxa uu inoo saxaa enzymeska iyo hormoonada la shaqeeya maskaxda iyo neuronska iyo nerveska iyo fariinqaadayaasha ama dhambaalsidayaasha maskaxda waraabiya. Ayaa waxa uu leeyahay substances iyo maadooyin essential ah oo nutritious ah ama faa'iido badan u lahoo nafaqaysan oo ka qayb qaata hormoonada maskaxda saxa, dhinaca inay ka qayb qaataan brain ageka ama anti brain age weeyaan, oo waa dadka maskaxda ka gabooba ayay ka hortagaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin inay maskaxda energy iyo awood iyo tamar ay siiyaan. Waxaa kaloo uu leeyahay tufaaxu inuu ka qayb qaato qofka inay curuqihiisa iyo enzymeyada ka qayb qaatan soo laabatooyinka ama meelaha jointska iyo cartilageka iyo tendonsku ay iskaga yimaadaan, inuu inoo kobciyo oo meelaha liquids u dhexeeya inuu soo buuxiyo, oo qofku horu gaboobi waayo, oo dhabar xanuun uu dareemi waayo, oo lafa xanuun uu dareemi waayo, oo curuqa xanuun uu dareemi waayo, oo jismi xanuun uu dareemi waayo. Meelaha ugu waaweyn aynu tilmaamnay ee qofku ka gaboobo waxaa ka mid ah dheefshiidka ama meelaha loo yaqaano digestive systemka jidhkeenna ayuu qofku ka gaboobaa. Haddaba goobaha qofku ka gaboobayo waxay u baahan yihiin qudaarta high fiber fruitska ee gal kale. Isaga ayaa kowkaa ama qaybaha ugu sarreeya ayuu kaga jiraa. Waxa uu nadiifiyaa beerka. Beerku waa meelaha ugu weyn ee sunta iyo dufanka lagu burburiyo, ee jidhka sunta kaga saara, ee jidhkeenna inoo nadiifiya. Haddii uu waayo awooddii iyo ninkaxyadii iyo layerskii arrintaa ka kabayay iyo macdanihii haddii uu waayo, waxaa ku dhaca wax loo yaqaano dysfunction, oo wuxuu noqdaa mid howlgaba. Howlgabnimo ayaa ku timaada oo awooddiisii ayaa markaa dhacda. Beerka qofku haddii uu si fiican wax u riiqi waayana, halis oo dhan ayaa qofka wasiihi karta. Suntu inay dhiigga raacdo oo qofka wadnihiisu khatar galo, subagu inuu dhiigga raaco oo hypertension iyo cholesterol qofku uu qaado ayaa la arkaa. Haddaba waxa weeyaan waa antioxidant buu leeyahay maadooyinka la yidhaahdo, oo jidhka beerka ayay nadiifinayaan, oo beerka ayaa waxa uu ka saarayaa inuu markaas dufanka si fiican uu dhalaaliyo, inuu sokorta inoo gubo, in markaas sun hadday jidhka soo gashana inuu la dagaalamo oo jidhka uu ka saaro ayay inoo saxayaa tufaaxu. Tufaaxa haddaba waxaa isweydiinaysaa, haddii uu dawo fiican ka yahay brain ageka ama da'da inta badan ka timaado qofka dhinaca maskaxda, haddii uu qani ku yahay faytamiinadii aadka u fiicnaa, gaar ahaan faytamiinka la vitamin A complex, haddii uu inoo saxayo aragga indhaheenna, haddii uu ka qayb qaadanayo curuqaha iyo lafdhabarta qofka inuu inoo toosiyo oo uu soo buuxinayo markaa tendonskii iyo ligamentskii inoo dhexayay lafaha inoo kala taageerayay inuu ka qayb qaato, inuu inoo hagaajiyo, wakhtima ayaynu gaari karnaa faa'iidada? Xillima ayaynu usefulkaas iyo benefitska caafimaad aynu ka heli karnaa? Waa marka qaabkeeda aynu u isticmaalno. Haddii aad subaxii hal tufaaxa qaadato oo dabeetana aad tidhaahdo tufaax baan cunaa, oo maxaan indhahayga ay u fiicnaan waayeen, ay u fiiqmi waayeen, oo meel fiican wax uga arki waaye, maxaan xusuustaydii u arki waaye, oo maskaxda markaa gabowgan aan uga baabi'i waayey? Haddii aad tidhahdo maxay lafahaygu kala toosi waayeen oo jidhkaygu u sinmi waayey oo aan markaa u cusboon waayey, ama aan curdinimo u qaadi waayey, ama aan dib ugu dhalan waayey, ama aan u yaraa waayey, oo waxaad qaadataana uu yahay one single pieces of apple, hal tufaaxoo keliya aad qaadato, qaabka laguma gaadho ama kuma gaadhaysid faa'iidadii aynu doonayni. Qaabka aad ku gaadhaysaa waa qaabkan aynu tilmaami doono. Waxaad uga faa'iidaysan doontaa inaad qaabkan insha Allah aad ku gaadhid. Waxaad ku gaadhaysaa inaad cabitaan iyo juices aad ka diyaarsato marka noocyadiisa kala duwan, xilliga uu yellowga yahay iyo xilliga uu red stageka ku jiro iyo xilliga uu green stageka ku jiro inaad ka faa'iidaysato. Saddexda marxaladoodba faa'iidooyin gaara ayuu leeyahay. Substanceskuna stage kala duwan ayay maraan, faytamiinaduna waa ay maraan, iyo essential mineralska aad ka helaysaaba marxaladahaas way ku kala badan yihiin. Markaa maalin mid green ama mid yellowa iyo mid greena iyo mid casaana ama guduuda ayaad qaadan doontaa. Kuwaasi waxay runtii ay kaa kaafiyayaan in faa'iidada rasmiga. Xilliyada qaar waxaa dhacda macdanaha ka soo go'aya waxa ay ku xidhan yihiin stageka uu marayo. Inuu organic yahay oo dabeeci yahay ayaa iyaduna asalka koowaad ama xulashada koowaad ee tufaaxaaga qayb ka ahaanaysa. Taasi waxay kuu biirinaysaa inaad ahaato mid faa'iido rasmiya ka qaada oo si fiican uga faa'iidaysta oo caafimaad toosana ka hela oo inta aynu tilmaamnayba si wanaagsan uga badbaada. Haddaba inta badan waxay wacan tahay qofka intaanay xanuunadani ku dhicin, beer xanuunku intaanu ku dhicin, Ama aanay ku dhicin qofka calooshiisu inay aada u kharimato ama dheefshiidkiisu aanu xumaanin, intaanu faytamiinkiisu hoos u dhicin, intaanu xanuunka loo yaqaano dementiaha iyo brain ageka iyo asaasaqa iyo ilowshaha iyo qofku inuu maskaxda ka gabooba aanu isku arag, inuu sii isticmaalo. As a precaution iyo prevention ayay inoo ahaanaysaa. Wuxuu inoo noqonayaa inuu xanuunadiina inaga difaaco. Waxa kale oo inoo noqonayaa inay xanuunadu ay nagu soo dhici waayaan, mudaawaad iyo dawana uu inoo noqdo, energy fiicanna aynu ka helno, caafimaadkii aynu doonayna in aynu ka helno. Juuska iyo cabitaanada kala duwan ee noocyada uu marayo tufaaxa aad ka samaysataa waxa ay si toosa u kabi doonaan faytamiinada aynu u baahnayn jidhkeenu. Xusuustaadii baa soo noqon doonta. Waxay kuu samayn doonaan immunity-ga iyo difaacii jidhkeenu inuu inoo hagaagsanaado. Qaabka aynu tilmaamnay inuu uga faa'iidaysano tufaaxu waxa uu inoo salgayn doonaa beerkeennu inuu inoo ahaado mid markaa nadiifa oo curdina oo sida caruurnimada aynu ugu shaqaynaya oo la dagaalamaya sunka iyo dufanka iyo saliidda iyo macaanka iyo sokorta faraha badan intaba inoo gubaya oo inoo shiidaya. Kuwaas ayaynu si ballaadhan uga faa'iidaysan doonaa. Maskaxdeenna ayuu u wacan yahay, faytamiinada indhaha iyo aragga iyo sightingka iyo dhaayaha ayuu u fiican yahay. Kuwaas ayuu dabcan aada ugu wanaagsan yahay. Waa mid aynu doonayno dadka asaasiqay ama inta badan xanuunka asaasaqa iska dareema, dadka aragga indhahoodu daciifka ay yihiin, dadka awoodooda difaacu hooseeyaan, dadka beerka ka cabdee ka xanuunsadaaba, inay juusaska iyo cabitaanada kala duwan ee marka uu madow greenka yahay ama marka uu yahay xaaladdaa uu ku jiro iyo marka uu guduudka yahay ama casaanka yahay iyo marka uu yellowga yahayba inaynu aada uga faa'iidaysano ayaynu insha Allah aynu isku baraarujinaynaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Waxaad fikir iyo afkaar haysaan insha Allah noo soo sheega, waxaa su-aale qabtaanna nala soo wadaaga, lana sii gaadha bulshadeena kalenu jecelnahay fariimaha caafimaadka iyo fikirkoodaba inay nala wadaagaan oo markaa ay nala qaybsadaan. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.